Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maalintiisii lixaad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland kusoo bandhigay khayriyada weyn ee magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan dad oo ku jiray qaarna calanka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa saaka ku dabaaldegay fagaaraha khayriyada Burco. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo gobolka Tog iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi ayaa kala qayb galay bulshadaasi, islamarkaana faray inay ammaanka ilaaliyaan, maalinta doorashadana u codeeyaan murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maalintii doorashada, sidaad og tihiin, waxaa inaga xiga 3 casho. Reer Burcow, in badan baynu soo ololaynay, in badan baynu soo baxnay, in badan baynu taageeradeena muujinnay. Qodobka inugu hadhay ee gebagabada ee aynu isku kaba raacinaynaa waa inaynu farteenna dhiibanno oo aynu soo saarno murashaxeenna midnimada, murashaxa Burco midaynaya, murashaxa Somaliland midaynaya, murashaxa ummadda isku wadaya, murashaxa Somaliland halka ay maanta joogto ka sii ambaqaadaya. Xisbiga Kulmiye iyo kaadirkiisu 7dii sano ay dalka hoggaaminayeen waxaan tafraaruqayn, walaalayaal, kama inaan dhaxlin.
Ku kala nool iyagoo idinku soo hambalyaynaya, idinku soo ammaanaya midnimadiinna, iskuduubnidiinna iyo wadajirkiinna, hambalya idiin soo dirayaan.
Waxaa inooga hadhay doorashadii maalmo yar, maalmo yar baa ka hadhay. Wakhti badan baynu soo samraynay. Taageerayaasha waxaannu leenahay inaan daalin.
Baan idiin sheegayaa dadka maanta nagu farabatay midi waxa weeyaan waa ballanoo waa kaarhkiinna ilaashada. Qofka idinla yimaada ama aa ku ogaataan waa maxkamad 10 sannadooda. Ninkaa ku ogaataan ama gabadhaa ku ogaataan inay kaadhka iibsanayaan ama idinla yimaadaan, waa dil arrintaasi.
Guul baynoo rajaynayaa. Innagu dad rasaasayn mayno, dadka waynu baryaynaa, codkiina nasiiya baynu leenahay. Ninka isagaan soo bixin dadka rasaasaynaya hadhowna muxuu yeelayaa?
Hadhay dhowr casho, dhowr casho ayaa inooga hadhay. Ballankeennu waxa weeyaan codkeenna inaynu ku ridno xisbiga Waddani.
Khaliil Barawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.